Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre ayaa si adag u cambaareeyey wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya ee lagu balqay dastuurka Soomaaliya, lana ogolaaday in isbeddel lagu sameyn karo qodobada qaar ee ku jira. Arrintaasi oo xubnaha mucaaradka ay si weyn uga digayeen. Mucaaradkii shalay oo maanta muxaafid ah ayaa weli ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay, sheegayna in dastuurka Soomaaliya uusan jeebka ugu jirin xubno siyaasiyiin ah oo dibad joog ah, islamarkaana loo idmaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii wax laga bedelayo, haddii la dhammaystirayo iyo haddii sidiisa lagu daynayaba. Dastuurkan oo haatan si rasmi ah loo meelmariyey in uu furan yahay ayaa dood xooggan ay ka taagan tahay, shacabkana ay ku kala qaybsan yihiin iyo siyaasiyiinta. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dooxa ka soo qoray qoraal aad cambaareyn u ah oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu ku tilmaamay inay qaadeen tallaabo aan u wanaagsanayn dalka oo qalqal gelinaysa guud ahaanba mas-uuliyaddii loo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dadkeena Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga u taagnaa difaaca dalkooda iyo gobonimadooda. Tallaabada maanta ay qaaday madaxtooyada waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayey in ay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeena," ayuu yidhi. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa dhagaha ka furaystay, ayuu yidhi, baaqyada madaxdii hore, islamarkaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dalka, hogaamiyayaasha bulshada rayidka iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka iyo aas-aas taasi oo u ahayd heshiis bulsho, wadatashi, isqancin. Dalkeena maanta ma xamili karo kala qobqob hor leh iyo koox gaar ah oo ku takrifasho awoodda dowladda, ayuu hadalkiisa kusii daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dad badan oo ka aragti dhiibtay boggiisa gaarka ee Facebooka oo qoraalkan uu ku baahiyey waxay aad u canaanteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood ay habaarayeen, qaarna ay aflagaadeynayeen, iyaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud dalkii iyo dadkii wuu kala dirayaa, wuuna gadanayaa. Etoobiya oo nagu soo fool leh, cadow xoogganna ah, xilligii lagu mashquuli lahaa dastuur iyo inuu dib doorasha in dib u doorashadiisa uu ka shaqeeyo ayuu ka shaqaynayaa. Halka taageerayaasha dowladda ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa birmade Ilaahay uu usoo diray in dalkan iyo dadkan uu badbaadiyo, waxaana dalkan uu marsiinayaa waddo aad u wanaagsan. Maalin walba lama sugi karo qabiil ama koox ama hogaamiye gaar ah oo leh aniga oo maqan waxba lagama qaban karo xaaladan. Waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuusan cidna u joojin oo dalkan meel kasta oo lagu furi karo geedigiisa oo wanaagsan, caano iyo biyana laga heli karo la geeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna si adag arrintan uga hadlay, islamarkaana qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan cambaaraynayaa fowdada iyo xasaradda ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka maanta ka horiyeen kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka wax sharci darro, fowdo iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo iyaguna arrintan aad u naqdiyey ka horba inta uusan kulankan dhicin, waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka marka laga reebo Maxamed Xuseen Rooble, oo iyaguna si adag arrintan uga hadlay. Puntland horey ayayba u diidanay dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha lagu diidanaa dowladdana waxaa qayb ka ah isla arrintan hadda dowladda ay faraha la gashay. Marka la fiiriyo xaaladda dalka, waxaa laga cabsi qabaa in qalalaaso siyaasadeed ay bilowdaan. Wadamada aadka u daneeya in Soomaaliya aysan xasilooni herin ay xilligan ka faa'iidaysan karaan oo Etoobiya ay uga horeyso, sababtoo ah dal dagaal isku diyaarinaya in dastuurkiisa lagu mashquulo, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay arrin daciiftinimo ku ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya arrintan inuu dib uga fiirsado oo aan lagu degdegin.
Wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya.
Labada aqal waxaan maanta ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka.
Haddaba waxaa jira xildhibaano badan oo arrintan ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in siyaasiyiin bannaanka jooga aysan wax shaqo ah ku lahayn guud ahaanba xaaladaha iminka jira ee dastuurka la xidhiira, baarlamaanka Soomaaliyana shaqadiisa ay tahay wixii intaasi ka yar aysan cidna waxba ka soo qaadi doonin.
Waxaad ogtihiin dastuurkaani inuu noqday projecti muddo dheer soo socday. Maanta waxaan ku guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka ou bilowdo hanaanka dastuurka wax looga beddelay. Waxaad
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdifataax Caraaye ayaa yidhi: baarlamaankan tiro yar oo xildhibaano ah gacanta iyo jeebka uma geli karo.
ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hortagaan in dastuurka laga hortago. Waa duubnay, waan haynaa, waa 11 xildhibaan oo is hor istaag isku dayay inay sameeyaan, laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso, waana guul taariikhi ah.
Waxaa jooga xildhibaano tiro aqlabiyad leh, sharciyadooduna shaqaynayso, diyaarna u ah in danaha dalka ay ka shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Ilyaas Sheekh oo bedelay kursigii uu ku fadhiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu yidhi: maanta waxaa ku guulaysanay in albaabada loo furay habraac wax ka beddelka dastuurka ee mashruuca noqday, waana guul taariikhi ah oo ansixinta habraaca dastuurka ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Waxaan arkayay qodobka lixdan iyo labaad ee dastuurka ayaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gole isku imaan karin. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada. Sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda Soomaaliyeed. Qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa, habraacina waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, xildhibaankaas haddii uu sidaa yidhi, xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa isaguna ka mid ah xildhibaanadii maanta gacanta u taagay ee wax ka beddelka dastuurka, waxaana uu yidhi: siyaasiyiin looma idman, dastuurka ku-meel gaarka ah ayay ku qoran tahay. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo idmaday, waana ka doodeen, 3 bil ayayna doodayeen, maantana habraacii dastuurka ayay ansixiyeen, ayuu yidhi isagoo aada u faraxsan.
Siyaasiyiin looma idman, dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa ka doodeen, 3 bilood ayaa dooddiisu socotay. Tihiin waa maanta runtii waxaa baarlamaanka ka dhacay. Dhinacna waa taariikh oo Soomaaliya runtii dastuurkii xayirnaa 10-ka sano ka badan habraaciisii koowaad in maanta la ansixiyo waa guul Soomaaliya oo dhanna u soo hoyatay. Waxaanse aad u cambaaraynaynaa falkii saaxiibadeen xildhibaankii ugu horreeyey halkan ka hadlay uu ka mid ahaa ee tuuryada iyo dilka ahaa. Runtii aadaan runtii uga xunnahay. Waa ceeb u soo hoyatay runtii labada gole oo maanta halkaas ku shirsanaa in ulo intii la qaato lala dhaco dadkii booliiskii iyo dadkii qur-aanka akhrinaya runtii oo xildhibaanada ka mid ahaa. Aadaan runtii u cambaaraynaynaa. Qodobka oo habraacana waxaan u malaynayaa waa shaqo u taalla baarlamaanka. Xildhibaanada saaxiibadeena oo halkan ka hadlay waxay ku celceliyeen lalama tashanin siyaasiyiin. Siyaasiyiin looma idman, dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa ka doodeen, 3 bilood ayaa dooddiisu socotay. Maantana waxaa la isu keenay in la ansixiyo, waxuuna ku dhammaaday sida ay meediyaha aad cabbirayseen oo ad wada arkayseen 11 xildhibaan oo iyo intii kale oo maantay labada gole ka soo xaadirtay oo meeshaas ay joogtay. Marka waxaan u malaynayaa inaan u sheegna shacabka iyo dadka inaan la jahawareerin qodobka ah midnimada lagu celceliyey. Midnimada iyo wax iska quseeya lama arko habraaca maanta la ansixiyey. Horta waxaa maanta la ansixiyey dastuur maahane, habraacii loo mari lahaa sida dastuurka loo ansixi lahaa weeye. Waa xeeroosaadkii dastuurka lagu ansixi lahaa weeye. Marka dadka in la jahawareeriyo laga dhigo maaragtay in dastuur lala cararay iyo lala yeelay, ciddii aragti iyo fikir siyaasadeed ka leh waxaan u sheegaynaa hadda inay soo gudbistaan golaha shacabka iyo labada aqal oo meesha joogan ay ka sheegaan doodahooda waxa ay u baahan yihiin ay ku khaldan yahay dastuurka laga soo diyaariyey dhowr iyo toban sana la soo diyaarinayay ee guddiyadu u magacaawnaayeen ee laga soo shaqeeyey. Nin walba waxaa la rabaa inuu soo istaago oo aragtidiisa uu ka dhiibto. Siyaasi bannaanka jooga oo dibjooga oon golaha shacabka ka mid ahaynna waxaan u malaynayaa shaqadiisa ma ahan. Dadka in la jahwareeriyan sax ma ahan. Annagay shaqadaasi noo taallaa, labada golay u taallaa. Cod dheeriya iyo qaabka ay ku kala ansixinayaanna waa ku caddahay, dastuurkay ku caddahay. Halkaas aan adeecno.
Waxa uu ahaa xildhibaan Saabir Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ee aadka u taageeray in la furo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo habraaciisa wax laga bedelo, qodobo dheeraad ah lagu daro, qodobada qaar ee ku jirana meesha laga saaro. Haddaba adiga sidee ayaad u aragtaa canaanta ka imaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre? Ma ku filan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya looga digo inay joojiso guud ahaanba dhaqdhaqaaqan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.